Umegonga nani? Hebu chukua hiyo video. Kuja hapa. Kuja hapa wewe, chizi.
Degdeg ah. Booliiska waddanka Kenya ayaa hadda gacanta ku dhigay, sida ay sheegeen, ninkii lagu tuhunsanaa inuu ka dambeeyey dilka saddexda gabdhood, waa hooyo iyo gabadheedii iyo gabar ay habareer u ahayd, oo si arxan darro ah loogu dilay magaalada Nairobi.
Calaykum, duhur wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saarto, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta rodaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhacaysaga si aad iyo aad u mahadsantay, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, weekend wanaagsan oo iska xaafadda ayaantan mashquul mashquula iska batay, howlo kalaan iska galay. Waa ogeydeen odaygii waa iska mashquulsan yahay oo insha Allah shaqo iyo howlo kale iyo waxyaabo kaleetaan galay. Igu qaata haddii aan badanaa aanan update soo ahaanin, laakiin insha Allah waa idin soo laaban doonaa. Ya mardhow meeshaan anaaba uma sanadka cusub ya waa inaan toos uga baxo ayaan rajeynaya insha Allah, ama aan ku yaraada. Okay, war deg deg ah waa warkii videoga like saar, waa warkii ugu farxadda badnaa, ugu quruxda badnaa, yani aan idinla wadaago. Muuqaalkan aad baan u faraxsanahay xaqiiqatan, muuqaalkan aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Bal like-ta saar adiguna haddaa ku farxday. Ugu dambeyn, baaritaan dheer kadib, dabagal dheer kadib, guriga ku jiro hala weeraro, gabaray wax isku ha badbaadiso, kabaandho beena ha samaysto, da'da ha bedeshto, magaca ha bedeshto, ugu dambeyn gacanku dhiiglihii dilay Maamo Waris iyo labadeeda gabdhood, Haashim Dhaqane Maxamed la magac baxay, oo booliska Kenya hadda hadda gacanta kusoo dhigeen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War maanta farxad xaggeen isgeeyaa? War maanta waxaan u faraxsanahay si xad dhaaf ah. Gacanku dhiiglihii dowladda Kenya ayaa, booliska Kenya iyo CID da ayaa daraad waxay soo gudbiyeen muuqaal ay soo duubeen, ay saxaafadda la hadleen. Waxay dheheen xoogaa waa mashquulsaneen, madaxweyne ku-xigeen miya iyo waxbaa la dooranayo, howlaan ku mashquulsaneen, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan 3 saac 3 maalin gudahooda waa soo qabanaynaa. Gacan ku dhiiglihii waa la soo qabtay. War lagu kalsoon yahay oo xaqiiqa oon laga daba imaanaynin oo wiilan saaxiibanaho Nairobi joogo oo sheekh ah oo hadeertaan ii soo gudbiyey oona bartiisa social media soo dhigay ayaan rabaa horta inaan idin bal wax yar ila daawado muuqaalkan. Aad baan u faraxsanahay, igu qaata muuqaalkan, ila daawado bis.
War degdeg ah. Booliiska waddanka Kenya ayaa hadda gacanta ku dhigay, sida ay sheegeen, ninkii lagu tuhunsanaa inuu ka dambeeyey dilka saddexda gabdhood, waa hooyo iyo gabadheedii iyo gabar ay habareer u ahayd, oo si arxan darro ah loogu dilay magaalada Nairobi. Booliiska ayaa sheegeen in ninkaasi oo magaciisa ahaa sharciga oogu qornaa Haashim Maxamuud Dhaqane in ay gacanta ku dhigeen oo islamarkaana hadda lagu haayo goobta dambi baarista. Wixii ka soo baxo macluumaadna ay dadka la wadaagi doonaan. Sida lagu sheegay warbixinta, ninka la qabtay ayaa watay magacaasi Haashim Maxamuud Dhaqane miya mise Haashim Dhaqane Maxamuud ayuu ninkaasi wataa. Marka warkaasina waxa uu ka soo baxay laamaha amniga ee waddanka, waana war la xaqiijiyey. Ninka ma asagu noqon doonaa, ma qof magaca laga koobiyey buu noqon doonaa, ma qof la magac buu noqon doonaa? Taasi waa baab kale. Laakiin laamaha amniga booliistu waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen ninkii ka dambeeyey dilkii saddexdii hablood. Asalaamu calaykum.
Waa aamusi la-ahay baan idin, waa aamusi la-ahay. Muuqaalkaas sidaad ku daawateen, wadaadkaas waxaa la Iidle, TikTok buu soo galaa oo laga yaqaanaa. Arrintan asagaa ayaantanba ka soo waramayay oo dadka u dhow dhow ka mid ahaa. Warbixintan saxdan asagaa hadda soo gudbiyey. Insha Allahu gacanku dhiiglihii waa la hayaa. Gacanku dhiiglihii Maama Waris Haashim waa la haayaa, gacantaa lagu dhigay, booliska hadda soo qabtay. Waa eedeysane, weli waa eedeysane ilaa qofku maxkamad laga saaro oo xukunkiisa ama caddeyn lagu helo wuxuu sameeyey oo ay maxkamadi u xukunto in uu yahay dambiile uu dal dembigaas galay. Waa eedeysane qofka, horta ogaada, mar walba qofku waa eedeysane, eedeysane, dambiile, gacanku dhiigle, wax oo dhan waa horumarsanaynaa. Waa la qabtay. Booliska haddaba maxay u soo bandhigi waayeen? Waxay u soo bandhigi waayeen kiis weyn buu ninkan galay. Way baarayaan, way dabagalayaan caddeymihii, yani asagaa la wareysanaya, waraysiyaa socdo, mar dhown saxaafaddaa loo soo bandhigaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Wala dhiigu ma qarsoomo.
Dhiigu ma qarsoomo, dhiigu ma qarsoomo. Bal asaga ha hadlo marka, dadkii kula jiray oo kiiskii arrimahan la waday ha soo sheego, asaga ha soo sheego. Dad baa waxay dhaheen islaantii bahyartoo lala qabay Maamo Waris ayaa ninkan Haashim $10,000 siisay oo u soo dirtay, ayadana lug bay ku leedahay. Sidaan waay, kaas waay, qababa xaasiis horuu soo dilay. Warkii oo dhanba maanta waa soo gabagaboobay. Allahu akbar, guul baa la gaaray. Anigu ninkaan Iidla la dhahay warkiisa waa ku kalsoonahay 100%. Ninkaani waa ku kalsoonahay. Wixii soo baxana waa idinla soo wadaagi doonaa. Channelka like saar, subscribe saar. Wixii update waa idin sheegay. Kiiskii Sayid Cali hadda kahor sidaan ku ahayd ilaa iyo xukunkii ugu dambeeyey looga fuliyo oo xukunka ugu dambeeyey ilaa uu uga dhaco, ilaa iyo maadaama hadda ay xukunkii lagu khasaasta un ay u dhiman tahay, waa idinla wadaaga baan dhahay. Kiiskanina kama harayo. Waa saddex gabdhood, hooyo iyo labadeeda gabdhood. Weliba markay wadaayeen oo wiishka ay saaraysay loo jeeday oo wixii oo dhan ay ooynayeen gabdhihii oo Ilaahay Haashim baana dilay hooyadii maskiinta, naaguu horey usoo dilay, mid kalena way ka baxsatay. Intuu soo galay 24 jir ma ahana ninkaas, 40 wuu jiraa, 24 jir buu sheegtay. Magaciisa wuu bedelay, qabiilkiisa wuu bedelay, kabaandhow samaystay. Waa nin hadda ka hor xaaskii asaga uu qabo uur ule jarjaray, midii labada wiil u dhashayna ka baxsatay asagoo dili rabo. Kiiskani waa kiis dowladda Kenya. Thank you idin leenahay, thank you so much. Annaga waxaan isdhehayni Soomaali unbaa isdishayo, Soomaali waaye waxaan dowladda way aamusay bal laakiin ay ka seexanee oo Kenya lacaga ka socoto. Hadday runta timid, haddii shalay gacanku dhiiglow aada xaaskaaga dishay ood jarjartay oo lagu xiray oo qabiil iyo diiyo wax la kala qaatay oo odayaal meesha lacag ay ku kala qaateen oo lagu soo daayey, ood soo baxsato, Etoobiya timid, Gaaris ee Kenya timid oo Gaarisa joogtay, kabaandho samaysatay oo qabiila kaaga aheyd samaysatay oo magaca samaysatay, maanta meel lagaa daynayo lama joogo. Habani Kenya intaasaa idinla wadaagaya. Ayaantaan meeshaan ma soo gelin, mashquulkiyga iska batay. Marka insha Allahu nin qoortaan baan ka caatuwa iyo korkaan. Aniga markaan almiinta ayaanta gymkii aan bilaabo iscaatiinay koraan kaamiradan waaba iloobeyba, waxbaan soo duubay, cod baan soo saaray, laakiin hadda I'm update. Ilaahayow Rabbi Raxmaanow, booliska ay soo bandhigaan dida ugu dhaqsiyaha badan ninkan iyo wuxuu geystay ee cidda ku lug leh. Soomaali kale haday ku lug leedahay, islaantaas bahyarta haday ku lug leedahay, meelo badan Soomaalida waxaa waye cid walba, xataa ninka gabadha qabay Waris. Soomaali meel walba waxaa la yidhi markaas ninkii wax xad hal dambiyu leeyahay, ninkii laga xad waxaa la 100 dambiyu leeyahay. Qof walba uu tuhmaa. Soomaalida wax kale intay ka baxeen, wadaadkii gacanta duubanaa ee Maam Waris qabay ee gabadhii dhimanaysay gabdhaha mid kamid a asaga dhalay, xataa waxaa leeyahay muxuu u ooyin laaya, muxuu u qiiroona, muxuu wejiga u xirtay, asaga xataa wuu ka dambeeyey, waa la eeday. Laakiin maantay kala baxday Haashim, inaa lillahi wa inaa. War waa farxad. Intaan uga baxayaa videogan kusii fogaan maayo. Like saar insha Allahu, commentigana wax kale kusoo qorin, maasha Allah, guul le soo qora bis. Waa gacan ku dhiigle tii aakhiro iyo dadkaas masaakiinta oo xaqdarada u dilay, u jarjaray, dhiig saabeed ma qarsamo, tii aakhiro way u dambeysaayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hadduu asaga dilay ku caddaato ciqaabta inuu Ilaahay ku fogeeyey. Ko adduunkana waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya ciqaabta iyo xanuunka iyo dhibka iyo silaca gabdhahaasi ay mareen in la dareensiiyo. Ilaan qof la dilay oo la jarjaray oo keliyihii laga bixiyey oo indhihii laga bixiyey oo beerkii laga bixiyey oo lugihii laga jaray oo gacmihii laga jaray, waa meydkii ugu horreeyey noloshayda aan arko, jirkiina meel, gacmihiina meel, jirkii oo isqabo meel lagu tuuray. Saddexda meydba saddex meel oo kala gooni ah ayuu ku tuuray. Ilaahay waxaan ka baryayaa xanuunkii bal waad dareemi kartaa gabdho yar yar, 14 jir iyo 22 jir, mustaqbalkooda hadda kow yahay. Iyo maamo waa kule hooyo, qof walba wax dhalaa maamo ah iyo aabahe. Hooyo yar oo Maamo Waris oo weyneyn oo 40-meeye jir ah hadday u badato, oo gabar yar oo mustaqbalkeeda kow yahay ku aamintay, haddaad dishay Oo jarjartay. Qof la dilay oo la jarjarayo waa dareemi kartiin. Hilible miyaa leedahay? Hilible xanuunkay mareen. Ilaahow rabbi oo raxmaano adduunna ku marsii, aakhirana ha u cafin, ku marsii. Saddex nafood, gabdho Soomaaliyeed. War haddii lacag lagu siiya xataa ma inta iska qaadi iska baxday. Labadan gabdhood oo yar yar waxaa loo dili keliya hooyada markuu wadaay ogaay caddeen yay reebin unbaa loo dilay.